Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tayo Cloud School Management System oo loogu talagalay in iskuullada ay kaga faa'iidaystaan dhanka waxbarashada. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinku tuso qaybtan ay ku qoran tahay email iyo SMS. Waxaan rabnaa inaan maaragtay systemkan sidiisaba horta wuxuu ku dhisan yahay laba qayb buu email ku dhisan yahay. Halka haddaan ku dhufto, waxaan idhahdo email dir, emailka halkan ku yaal, markaad rabto inaad email doorato, intan oo qof baa intanaad email u diri kartaa. Okay, tusaale ahaan markaan rabo in adminka email u diro, haddii adminkan Dr. Gele iskuulka maamulaha ka ah uu email saxan leeyahay, emailkaas saxan, sida tusaale ahaan kasoo qaada Gmail oo kale hadduu leeyahay, emailkiisa waa fariinta isiga ugu dhacaysaa. Taas waxay u baahan tahay inaan systemka aan configuration ku sameyno ama aan maaragta aan waxyaaba yar halkaas aan ka saxno. Haddii marka emailkiisa uusan ahayn email jira, tusaale ahaan hadda emailkan adminka emailka uu leeyahay waa email annaga aan iska sameynay. Haddaan profile ku dhufano, emailkiisa aan fiirino, halka waxaa ku qoran gele@gmail.com. Emailkan dabcan waa email systemka uu soo saaray, email saxan maaha. Saa darteed hadduu emailka noocaas oo kale isticmaalo, messageka aad dirtid ama emailka aad dirtid halkan ka dirtid, aad tirahda send, aad halkan ka dirtid, isla systemkuun baa laga arkay. Marka systemka ma dhaafayo emailkaas. Marka maanta waxaan rabnaa inaan taas inaan sameyno. Emailka systemka kaas waa isla fahanay oo waa caadi, laakiin waxaan rabnaa email ka baxsan systemka ka baxsan oo sida Gmail ama Hotmail oo kale ah inaan maaragta aan sameyno. Marka hore waxaad tegeysaa meeshan ay ku qoran tahay administration. Marka aad tagtid, waxaad ku dhufanaysaa system settings. Halka markaad timaadid, waxaa ku dhufanaysaa email. Marka xogtan waa inaad maaragta ku buuxisaa. Dabcan kan waa SMTP, waa simple maaragtay mail transfer protocol oo maaragtay isku xiraha maaragtay fariimaha internetka oo loo isticmaalaa. Marka xogtan oo kooban waxaan soo dhigayaa qaybta descriptionka ee YouTube-ka, halkaasaa maaragta aad ka koobiyeysan kartaa. Meesha keliya ee maaragtay u baahan inaad fiiriso waa halkan ay ku qoran tahay passwordka. Dabcan passwordkaaga, emailkaaga passwordkiisa isticmaali kartaa. Marka intan baa ku buuxinaysaa. Halkan magaca iskuulkaaga, iskuulka waxaa leedahay Salaam School. Halkan magaca iskuulkaaga gelinaysaa. Portigan siduu yahay u gelinaysaa, maxaa yeelay SMTP ga Gmailka wuxuu leeyahay laba port inta badan la isticmaalaa, midna waa TLS, midna waa SSL. Marka adigu waxaa gelinaysaa middan halkan. Dabcan waxaa gelinaysaa emailka, waxaa gelinaysaa iskuulka aad ku samaysay baa gelinaysaa. Halkana sidoo kale tan sida u koobiyinaysaa oo hostiga weeyaan oo Gmailka uu leeyahay. Marka intaa markaa aad isku toosiso kadib, save aa leedahay, kadib emailka si caadi aa u diri kartaa. Okay, marka waxaan maaragtay email u diraynaa macalin ka mid ah macalimiinta systemkan ku dhisan. Waxaa la yidhahdaa, haddaan ku dhufto teachers ku dhufto, meeshan waxaa ku qoran macalinkan la yidhaahdo Macalin Maahir oo emailka leh. Emailkan waa webgalowsite@gmail.com, halkan ku yaalaa. Haddaa fiirisid, waa kan emailkan, waa email saxan, waa Gmail shaqeynayo saxan weeyaan. Marka isagaa rabnaa inaan email u dirno. Okay, waa macalin iskuulka ka tirsan. Marka waxaan leenahay send email. Email aan diraynaa. Waxaan dooranaynaa halkan ku qoranta teacher. Macalimiinta halkan aad u fara badan yihiin. Waxaan ka dooranaynaa macalinka aan rabno. Waxaan leenahay Maahir. Kadib fariintan yar halkan aan kusoo diyaariyey oo ku saabsan imtixaamaadka baan copy aan leenahay. Waxaan leenahay fariintan yarta aan rabnaa macalinka inaan u dirno si macalinka maaragta aan u gaadhsiino. Copy aan leedahay, paste aan leedahay. Okay, leenahay send. Okay, emailka waa la diray. Marka markiiba halkan waxaan ka arkaynaa inay kasoo baxday maaragtay notification. Waa kan emailkan wuxuu ka yimi Salam School.
Final examka soo gudbi baa halkan ku qoran. Hadaa ku dhufato markii halkan waxaa ku qoran fariintaa soo dirnay oo waxay ka timi emailkaan ku sameynay maaragtay Salaam School ay ka timi. Marka fadlan imtixaanka soo gudbi, fariintii oo dhammaystiran halkan oo maaragtay uu ka helay macalinka. Marka saas u shaqeeyaa. Marka wixii su-aalaha dabcan mar walba waxaan ugu soo hagaajin kartaan contact@tayacloud.com.